Cusub hadda kusoo kordhisay ganacsigaaga?
Runtii, muxuu ahaaye, annagu wuxun baan nahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan caasimadda dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, xaafadda Soomaalida Rinkeby. Halkan waxaan ku haynaa cafeteria oo restaurant.
Horta Rinkeby hadda waxaan fadhinaa tulbaanaha banaankiisa, maadaama hadda cadceed yar ay jirtay oo waqtigiisa marka la soo gelaayay. Tulbaanihii waa kaas idiin muuqda. Markaa dhinaca midigta uga soo laabato ayaa kala kulmaysaa meesha cunto wanaagsan iyo shaqo wanaagsan.
Runtii hadda, Salwow, runtii waxaan ku xasuusin lahaa in hadda aanu bedelay öppettiderkii ama xilligii waqtigii la furi jiray makhaayadda. Markii hore waxaan furi jiray 8da subaxnimo. Hadda waxaan furnaa 5ta subaxnimo.
5ta subaxnimo?
Hahe, waa laga quraacdaa.
Maasha Allah.
Tagsiileyda iyo basleyda iyo dadka shaqaalaha ee subaxii shaqada kala haya ee waqtiga ku filan aan haysan baa ka quraacda makhaayadda.
Maasha Allah.
Qado waa leedahay, lunch sidii caadiga ahayd. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed soo dhawaada.
Soo dhawaada, ha.
Aad iyo
Haddii loo baahdo munaasabado yaryar oo koobanna, waa ku qabsan karnaa.
qofka xafladda Bixinta iyo maaragtay falka soo dhaweynta.
Kulli.
Muxuu ahaaye, haddii qofku maaragtay wuu xidhan karaa qofku, muxuu ahaaye, kalokan 7da fiidnimo 10ka habeennimaha.
In yaroo kooban ilaa 50 50 ilaa 40 qof.
Waan soo dhaweynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Aad baan ku salaamaya Kalsan TV.